Anigu gabadhba gabadhay wax iska marin badan tahay inay ka nadaafad badan tahay, because maanta dee tu basari waxba isma marinaysaba. Saasaan aaminsanahay fikir ahaan, because tu basari ismaba haleelaysa, iyadii baa nafteeda haleelen. Laakiin qofkii markay gaari tahay nafteeda ay taqaano. Eg, anigu ahaan maanta haddaan wax marsado, dee maanta isma odhanayo Cabdi ama Jaamac baan maanta wax u marsanaya.
Marka waxaad leedahay hablaha wax u marsan waa basar iyo kuwa wax marsadaa gaariya.
May, eg, saa maaha. Yacni eeg, gabadha wax ka marsasho badan tahay, ay wejigeeda iyo naashnaash uga badan tahay, Ay ka meedhasho badan tahay bay ka nadaafad badan tahay, because markaad wax ismarisaba waad iska meedhaysaa, laakiin tan waxba isma mariso, meedhashada se ku haleelaysaa way yar tahay.
Ayay ka meedhasho badan tahay leedahay.
Waa hagaag. Mikrofoonka Ugbaad u dhiib. Ugbaad, arrintaasi maxaad ka qabtay?
Horta cawoy, anigu naag madow baan haysmana lihiin, naag kaa maydhasho badan baa jirta oo kaa nadaafad badan. Waxaan xasuustaa reeraa la deganaa, waxay igu odhan jireen, "Aheedhe, maxaa baasad ka shaqaysaa? 20 jeer baad maalinkii maydhataaye." Midkaa horta kulama qabo oo basarnimadii gaarnimadu kuma xidhna, maxay tooley, iscadayn iyo madoobaan, oo waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa qofba rabitaankiisa iyo dee sida uu noloshiisu tahay. Midan kale, waxaad isku caddaysay, nin baad isku caddaysay si aad u heshanin, maxay tooley, si heblaayo aanay kaaga qurux badnaa. Cawooy, maanay qurux badnayn in maxay tooley waxyaabo ka muhiimsan intaad xoog saarto. Midda kale, Ilaahay sida ugu qurux badnayd buu kuu abuuray. Maxaa diiday inaad ku qanacdo sidanuu Ilaahay ku abuuray? Quruxda standardkeeda yaa dejiyey? Yaa kugu yidhi madowgaa fool xun oo casaankaa qurux badan? Horta yaa kugu yidhi? Yaa Afrikaankeena yaa kuri sanka weyn baa fool xun oo sanka dhuuban baa qurux badan, timaha adag baa fool xun oo timaha jilicsan baa qurux badan? Standardskan horta yaa inoo dejiyey? Bini aadan baa kuu dejiyey. Adu bini aadan maad lahayn, nolol maad lahayn, rabitaan maad lahayn. Siduu horta qof kasta Ilaahay sida ugu qurux badnayd buu abuuray. Casaan bay dooneen, waad iscadaysay. Naag buuran bay dooneen, big power baad cuntay. Iminka naag madow bay rabaan, maad ismadoobeynaysaa? Naag dhuuban bay rabaan. Like, come on, live for your life.
Waa hagaag. Sheekh Axmed.